Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tacsiyeeyey Allaha u naxariistee saddexdii marxuun ee dhowaan ku geeriyooday shil ka dhacay duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa. War qoraal oo la soo dhigay bogga madaxtooyada Somaliland ayaa u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu tacsi u dirayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu tacsi u dirayaa dhammaan dhalinyarada barnaamijka shaqo qaran, bahda caafimaadka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland ee ay ka baxeen Allaha u naxariistee marxuumiinta kale ah: 1. Faysal Maxamed Muuse, 2. Cabdisalaan Cismaan Cabdilaahi iyo Axmed Maxamed Xasan. Dhallinyaradaasi oo ku geeriyooday maalinimadii ciidda, taariikhduna ahayd bishii toddobaad 9-keedii ee sanadkan 2022, duleedka kantaroolka galbeed ee Hargeysa, shil baabuur kadib markii ay isku dhaceen laba gaadhi oo sababay dhimashada saddexdan wiil iyo hal qof oo dhaawaca oo isna madaxweynuhu ugu duceeyey inuu Alla u boogadhayo. Saddexda marxuun oo ka mid ahaa dhallinyaradii ka soo aflaxday barnaamijka shaqo qaran, wakhtigana ka mid ahaa howlwadeennada wasaaradda horumarinta caafimaadka, ayuu madaxweynuhu Alle uga baryayaa in naxariistii janno uu ka waraabiyo. Dhammaan dhallinyarada barnaamijka shaqo qaran, bahda caafimaadka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka baxeen samir iyo iimaan Alla uu ka siiyo. Allah mahadle, ayaa lagu yidhi war saxaafadeedkaasi ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu tacsiyeynayey saddexdaa marxuun ee dhowaan geeriyooday. Shafiic Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.